Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysana waa Soomaali Samawada YouTube channel. Waxaan doonaa insha Allah inaan noo sheego inta ugu badan ahmiyadda iyo maaragta barnaamijyada maaragta aan maaragtay barteeda kasoo gudbina waxa weeye baraarujinta bulshada iyo waxaa markaasna wax way u baahan yihiin ama maaragtay way ka faa'iideysan karaan. Meeshan aan iska marayay oo aan iska lugeynayay, maxay ahaday, fiidka oo kalaa maaragtay sometimes aniga iyo Akraan ama aniga oo kalaa sometimes gaadhiga halkaan iska dhiganaa, halkaasuu gaadhigu yaallaa. Marka waxaan maaragtay lugeynaa parkiga gudihiisa. Imika halka gaadhiga halkaa yaalla, bartaasuu yaalla. Parkigana marka waa parki weyn oo adigu ilaa iyo maaragtay ilaa iyo de maaragtay 10 kilomitir meelahaas oo de maaragtay waa parkiga ugu weyn Yurub, saddex jeer buu noqday, anigii hore idin la share gareeyey. Marka waa meel wanaagsan oo maaragtay iska dhex lugeynaysa oo iska dhex sheekeysanaysaan. Calaa kulli xaal, waxaan doonayay inaan maaragtay halkan markaan mar idinla share gareeyo barnaamijkii health care-ka ama caafimaadka, hadday noqoto skinska iyo hadday noqoto maaragtay jirka kale, maaragtay maxay ahaday, jirka kale maaragtay caafimaad ahaan, qofka hadduu maaragtay miisaan dhimayo, qofka hadduu miisaan kordhinayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka muhiimadda caafimaadku inoo leeyahay, waxaad moodaa inay dadka inta ugu badan aanay maaragtay garanaynin oo ay tahay gaajaa ku qabatay, cunto cun. Inta ugu badan saasaad adigu dadku u malaynaysa. Haddaad weydiiso wuxuu u baahan yahay jirkiisu, qofkaasi garan maayo, dee wuu iska wadaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in qofku barto waxyaabaha uu jirkiisa u baahan yahay, waxyaabaha aanu jirkiisa u baahnayn waa inuu garanayo, waxyaabaha ku lidiga siduu qofku maaragtay loo yidhaahdaba waxaas uu jirkaaga ku lidi ma wanaagsanaa ama energy baad ku leedahay. Waa inuu qofku baran karayo wuxuu jirkiisa u baahan yahay. Haddaba maxaynu u baahannahay maanta idin la share gareeyo? Markii ugu horreysay anigu aan maaragtay bilaabay ama health care-ka waxay ahayd 2017-kii. Sababtoo tahay overweight baan noqday, ilaa 99 kiilo ayaan gaadhay. Marka waxyaabaha maaragtay igu badnaa waxay ahayd inaan maaragtay dhib igu yahay miisaan badan, dhib igu yahay inaan maaragtay training sameeyo, inaan maaragtay sidii ahaan jiray active-ka waayeel cusnaaday baad noqonaysaa. Marka kicistoo kale yara dhib bay ahayd, waxyaabahaas oo dhan. Markuu miisaanka qofka marba miisaankiisa marba dee maaragtay uu sii kordhayo, marka wuu dareemayaa marba caafimaad darro inuu maaragtay la sii darsayo. Sababtaas ahayd sababtii ugu weyneyd iyo lafa xanuun badan iyo waxyaabahaas. Markii dambe aan maaragtay bilaabay inaan maaragtay sameeyo, maaragtay inaan maaragtay sameeyo inaan miisaankii dhimo, aan ku guuleystay. Muddadii ugu horreysay, sanadkii ugu horreeyay intaanay gaadhin ba adigu ilaa iyo 6 months bay ahayd meelahaas inaan miisaan badan lumiyo. Weliba active baan sameeyey, 23 kiilo meelahaas ayaan lumiyey. Marka muhiimadda waxay ku xidhan tahay active-ka uu qofku leeyahay iyo jirka bini'aadankana way ku xidhan tahay, waayo fatsku aad dadba aad u cufan yahay oo maaragtay jirkiisa miisaanku dee dadna jirkiisa uu dabacsan yahay, dadna jirkiisa uu ka xadbatay fatsku. Marka wuxuu sameeyaa qarqarax dadkaas oo kalea. Marka wuxuu u baahan yahay qofku chance buu haystaa inta uu caafimaadka yahay, intuu is leeyahay maaragtay uu soo jeedo, active samayn karayo, noloshiisa wax ka bedeli karayo. Horta waxay ku xidhan tahay inuu noloshiisa qofka wax ka bedelo, decision-kay ku xidhan tahay inuu go'aan qaadanayo qofku. Laakiin intaad weli soo jeedo ee aanad maaragtay heerka caafimaad aanu gaadhin, down ama low aanu gaadhin, waxaa u baahan tahay inaad maaragtay dhimi karto, inaad miisaankaaga dhinto oo maaragtay fatka aad maaragtay jirkaaga ka saarto. Intaa ka bacdi markii aan miisaankii lumiyey, waxaan bilaabay marka inaan maaragtay jir ka dhiso. 10 years qiyaas ahaan marka dee aan saa u dhigo oo kala 10 years oo kale inaan maaragtay aad moodo inuu maaragtay ka go'ay, maxay ahaday, age-kaygii. Sababtay tahay qofku markuu maaragtay waxaan hilibka ugu duleeyahay qofka ama miisaanku, waxaad noqonaysaa qof calool weyn, qof wejigiisii si kale noqonaya, laba halkan oo dhaadheer, pictureskaygii hore oo dhan dee. Marka waxaad noqonaysaa qof siya dee maaragtay waxa lagu moodayaa aragtida hore inaad qof weyn tahay, adigoo qof dhalinyaro ah oo 30 jira, 35 jir, 36 jir, ilaa 40 ba aan gaadhinba. Dadka waa inay ku arkaan qof weyn. Marka Dhammaan inta igu xidhan asxaabta, mar walba waxaan kula talinayaa inay sameeyaan health care, waliba Herbalife Family Nutrition and around the world. Meel kastaan joogno, insha Allah, qof kastaba waan gacan qabanaa oo maaragtay healthiga u baahnayna, maaragtay miisaanka dhimo, inuu murqaha kordhiyo oo kala, inuu maaragtay maxay ahayd miisaankiisa sare usoo qaado. Waayo dad badan baa ku dhahdaan dhakhaatiirtu xitaa miisaankiina waa inaa maaragtay aa kor soo qaadaan, kaneeca meesha maraysa aa kor soo qaadaan. Marka sababo caafimaad darrana hoos buu ku dhaci karaa, sababo caafimaad darrana sare ugu kici karaa miisaanku. Marka wixii intaa ka baxsan waxay noqonaysaa in maaragtay qofka ka shaqeeyo caafimaadkiisa, inaanu miisaan ku kordhin, inaanu miisaanna ka dhicin. Siyaabahaas oo kale taana lafteeda waanu ka caawinaa balance nutritionka. Qofku doonayo inuu active lifestylekiisa ama maaragtay jirkiisa qurxiyo oo kale, styleskiisa, murqihiisa dhiso oo kale, iyada lafteedna waa important, taana waan ka caawinaa. Marka groupska maaragtay Herbalife Nutrition adigu dadka badanna nahay already. Waxaan leenahay chatting one rooms oo maaragtay qofka balanceiga cuntada loogu saxo, cuntooyinka wuxuu iska ilaalinayo iyo wuxuu maaragtay cunayo, anagoo maaragtay meal plan iyo program qofka markaa siinayna. Marka aad iyo aad bay u muhiim tahay inaad caafimaadkiina ka shaqaysaan waddankana aad joogtaan. Video hore oo aan soo geliyey Facebookgayga iyo maaragtay maxaa ahaday social mediahaygana, dad badanoo hore oo igala soo xidhiidheen oo maaragtay maanta ka gaadhay noloshooda guul iyo caafimaad, oona coaching siiyey oona caawiyey. Waxaan leeyahay dhammaan inta maaragtay ku xidhan ama inta igu cusubna, waxaan leeyahay welcome to Open Hands, kusoo dhawaada gacmo furan qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo barnaamijkan barnaamijka ku xiga, insha Allah.